Eeyaa wuxuu u tegey ri. Hadday rabto neef caadi ha dhasho, orgi caadi hadday rabto ha dhasho, so ey uma tegin, so eygi kama dhalin. Cunugaas muxuu noqonaa? Najaasa mase najaasa la'aan? Najaaso, aabbihiisu raacsan yahay. Somaada fahmin? Eyga iyo doofaarku waxay iska dhalaan ama midkood shay kale uu ka dhalo, marna ma daahir noqdo. Somaada fahmin? Faslun fi lacyaani, cayniyaalkii ayuu fasal yahay, almutanajisati ee najaasada ahayd, iyo wamaa yadhuru minhaa, wixii daahir ka noqonaya. Ashyaada waa la kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa wax najaasoobay iyo wax najaasul cayn ah. Mara ayaa najaasa kaa gaartay, maradaas waxaa la yidhahdaa mutanajis, laakiin najaasul cayn lama yidhaahdo. Soo warka maada fahmin? Maradaas magaceeda waxaa la yidhahdaa mutanajis, najaasul cayn miyaa la yidhahdaa? Kaadida, saxarada, eyga, doofaarka, haragga neefka baktiyey, waxaasoo dhan kulli waxaa la yidhahdaa alacyaan mutanajisa, cayaalka najaasada ah. Waa najaasadii oo saxa. Warkaasoo maada fahmin? Fasalkaani marka wuxuu ka hadli doonaa ashyaada cayn ahaan u najaasiya, hal xab oo ka mid a waa ke? Waa meytada. Ashyaada cayn ahaan u najaasiga waxaa lagu sheegaa fiqiga markii la joogo 10 shay. Somaada fahmin? 10kii shay muxuu ka sheegi doonaa? Hal xab buu ka sheegi doonaa. Waana kee? Meytada, baktiga, waxa dhintay. Halkaa shay wax daahir noqdaa ma jiraan mase wax daahir noqdaa ma jiraan? Sideedoo dhanba waxaa la yidhaahdaa shayga hadduu najaasul cayn yahay, wax ka daahir noqdaa ma jiraan ilaa laba shay maane. Laba shay maane, wax kale hee daahir ma noqdaan. Labada shay makuu sheegaa? Koow waa khamrada. Khamrada waa najaasul cayn. Hadday khamrada iyo urkii wixii ay ka baxaan, daahir waa noqone. Kow. Lambar labo waa baktiga haragiisa haddii la magdeeyo. Labadaas qodob soomada fahmin? Maxaa tahay marka najaasul cayn waa 10 shay, wax daahir ka noqdaa ma jiraan? Jawaabtu maxay tahay? Haa. Waa meeqa shay? Labo. Shiikhu marka najaasul cayntii 10-kan muxuu ka sheegi doonaa? Hal xab. Waa kee? Waa kee kaas? Baktiga. Wixii daahir ka noqon jirana meeqa shay ahaayeen? Laba soo ma ahayn? Hal xab baa iyadana ka sheegi doonaa. Fasalkan marka wuxuu ka hadli doonaa 10kii shay oo najaasul cayn tahayd, hal xab oo ka mid oo ah maytadii, labadii shay oo daahir ka noqonaysay, hal xab oo ka mid oo ah haraggii. Soomaada fahmin intaas? Fasalku wuxuu ka hadlaya waa fahamta soo maaha? La soco marka. Fasalku wuxuu ka hadlaya mar haddaa fahantay, hal qodob oo kale ku daro, bilow ka soo bilaabo si meytada dhan aa u fahantid. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo naftu ka baxday, wax kasta oo naftu ka baxday labaa loo kala qaadaa: inay noqdaan bakti oo xaaraam ah, in la cuno xaaraam ay tahay, iyo inay noqdaan xalaal oo ay noqoto mudaka, mid la gowracay. Wax kastoo naftu ka baxday, bakti inay noqdaan iyo inay wax fiican noqdaan, labadaas mid noqonaya. Wax naftu ka baxday maxaa leeyahay horta? Mayta. Carabi maxaa leeyahay wax kastoo naftu ka baxday? Mayta. Waxa naftu waa ka baxday, maa faaraqa alxayaa. Wax kastoo nolosha naftu ay ka baxday laba u kala qaad. Waa ku bilaabay, ogow. Wax kastoo naftu ay ka baxday laba u kala qaad. Waxaa tidhaahdaa, waxaani ma wax la cunaa mase waa waxaan la cunin? Neef ariya ayaa naftu ka baxday, say rabta uga baxday ah, ani maa kala qaaday, ama ha dhinto ama ha la gowraco, nuucu raba ha ahaado. Neef ariya naftu ka baxday, libaaxna naftu waa ka baxday. Libaaxu ma wax la cunaa mase ma wax la cunin? Waa waxaan la cunin. Neefka ariga ma wax la cunaa mase wax la cunin? Waa wax la cuna. Idan wax walbo naftu ka baxday maxaan kala qaadaynaa? Ma wax la cunaa mase waa waxaan la cunin? Waxaan la cunin naftu hadday ka baxday, haddaa rabta bireeh, haddaa rabta qoorta ka jar, midiintaa soo qaadatay libaaxiyo qoorta ka jar, wuxuu noqonaa bakti. Carabi maxaa lagu yidhaha bakti? Mayd. Warkaasi maada fahmin? Qabso. Wixii aan la cunin, wixii naftu ka baxday maxaan kala qaadnay? Wax la cunay, waxaan la cunin. Waxaan la cunin hadday naftu ka baxday muxuu noqonaa? Bakti. Baktigii koowaad ayay haysa, ogow, waa mayd. Kow soo ima haysa? Wixii la cunaayey, neefaa nolosha ka baxday, naftu ka baxday, laba u kala qaad asagana. Ma la gowracay neefkaa naftu ay ka baxday mase lama gowricin? Neef waxaan waa wax la cuno, lama gowricin.
Asna muxuu noqonaa? Mayt uu noqonaa, bakti. Laba haysata soo ma? Wax haddaan la cunin maxay noqonayaan? Mayd. Haddii la cuno oo aan la gowracayna maxay noqonayaan? Mayd. Soo lama socotid? Waa la cunaa waana la gowracay. Laba usii kala qaad. Gowraca la gowracay ma gowrac sharciyaha mase waa gowrac hayru sharciya? Waa gowrac sharciya. Mayd lama yidhahdo, waxaa la yidhaha mudakaa. Maxaa la yidhaha magaceeda mar haddii gowracu gowrac sharci yahay? Mudakaa, neef la gowraco si saxa loo gowracay waana la cunaa. Waa gowrac hayru sharciya oo nin gaalaha gowracay, sharciga miyaa noo baneeyey? Ayana maxay noqone? Bakti, mayd. Idan saddex jeer baktiyay noqotay, hal marna maxay noqotay? Xalaal. Warkaasoo maada fahmin? Wixii nolosha faaruqay lama u kala qaadno. Maxaa nidhi? Haye, ma la cunaa mase lama cuno? Lama cuno muxuu noqonaa? Nafta hadday ka baxday bakti, mayduu noqonaa. Waa la cunaa, maxaa u kala qaadna? Ma la gowracay mase lama gowracin? Haddaa la gowracayo nafta ay ka baxday muxuu noqonaa? Bakti. Waa la gowracay. Haddii la gowracay, gowracaas gowracii sharciga miya mase waa gowrac hayru sharciya? Hadduu sharci yahay muxuu noqonaa? Bakti muu noqonaa? Mudaka. Maxaa leeyahay? Waa mid la mudaka, macnaha waa mid la gowraco si saxa loo gowraco. Haddii aan gowrac hayru sharci ay noqotana muxuu noqonaa? Mayd. Idan kala qaadka aan kala qaadnay maxaa soo baxay? Saddex jeer shaygu wuxuu noqday bakti, hal marna muxuu noqday? Mudaka, mid la gowracay. Soomaali fahmin intaas? Wixii marka noloshu ay faaruqday hadda waxaan uga hadalna waxaan ma baktiya mase bakti ma ah kaliya soo kumaan hadlin. Wixii noloshu ay faaruqday waxaan ka hadlaynaa oo noloshu ay ka baxday, naftu ay ka baxday, waxaan uga hadlaynaa maxaa daahira mase maxaa daahir ahayn. Dhinaca hadda uga hadla maxay? Waxaa ma baktiyaa mase bakti ma ahan? Hadduu bakti noqdo lama cuni karo hilibkiisa, soo maa? Lama taaban karo. Haddii uusan bakti noqonoo si saxa uu mudakaa noqdana hilibkiisa waa la cuni karaa. Soo cunid xaggeedaan ka hadalna soo maya? Hadda maxaa daahira, maxaa daahira inaan rabnaa aan ka hadalno. Soo ilama socotid? Wixii meydka ahaa soo qaado. Wax allaale waxaan hilibkeeda la cunin maxay noo ahaayeen? Wax walba oo aan hilibkooda la cunin oo dhintay maxay noo ahaayeen? Mayd, baktiya noo ahayd. Soo ma aragtid? Wax kasta oo aan la gowricin hilibkiisa la cuno aan la gowricin asna muxuu noo ahaa? Bakti, waa meyd. Wax kasta oo hilibkiisa la cuno la gowracay laakiin gowracaan si sharciga loo gowracin muxuu noo ahaa? Hal mar kaliya wuxuu noo ahaa mudaka. Soo lama socotid? Mudakaaga igu soo hormari. Marka wax haddii la gowraco, gowrac sharciya la gowraco, magaciisa maxaa la yihahdaa? Mudaka, soo maahayn? Haddiiba la gowracaba hilibkiisa, maqaarkiisa, tintiisa, laftiisa, calooshiisa, kulli waa daahir. Warkaasoo kama dhadhicin. Horta mudaka xagga iga dhig, ha igu soo celin su-aashiisa dambe ogow. Hadda waxaan uga hadlaa dhinaca dahaarada uga hadli doona ogow. Ma daahira waxaan mase daahir ma ahan? Shayga hadduu mudakaa noqdo isku duuduub maxaa tidhahdaa? Maqaarkiisa, laftiisa, hilibkiisa, asaga dhan oo dhammaystiran muxuu noqonaa? Waa la fahmi sooma? Mar hadduu mudakaa noqdo xagga iga dhig. Hadduu bakti noqdo, bakti muxuu ku noqon karaa? Naftiyaa faaruqday, mudakaana ma ahan, soo maahayn? Laba u kala qaad. Waxaa u kala qaadaa insaan, malaay iyo anyax oo meelah. Qof caadi oo insaana wuu dhintay, naftiyaa faaruqday, hilibkiisa maa la cuni jirin? Cunid kama hadlayno, cunin waa kusoo baray ogoy ah. Insaan, haye, malaay, kudar, anyax iyo intii kale u kala qaad. Marka waxaa tira waa insaan iyo samag iyo anyax oo meela iyo intii kaloo meela. Waxa nafti way ka baxday. Insaan iyo samag iyo anyax saddexdaasi waa daahir. Ma la cuni kara mase lama cuni kara kama hadlayaa ogow. Insaankana lama cuni karo, labada kalena waa la cuni karaa, ilaa hilibkooda la cunaya mogta. Saddexdaas maxaa tirahdaa? Waa daahir. Intii kala soo gal. Wixii baktiga ahan kala qaaday oo nafta ka baxday ogow. Wax kastoo nafta ay ka baxday hadduu mudaka yahay waa kuu sheegay. Hadduu bakti yahay waxaan u kala qaaday insaan iyo anyax iyo malaay oo meela iyo intii kale oo meela. Hadduu insaan iyo anyax samag uu yahay, haddaan aragno ay dhintaan, ma daahira mise waa nijaas? Waa daahir. Malaayga iyo anyax ayaga waa la cuni karaa, insaankana lama cuni karo. Xagga iga dhig. Soo maada fahmin?
Cunid iyo cunid la'aan ay kala duwan, laakiin saddexdooda maxay isla yihiin? Maxay isla yihiin? Daahir. Intii kale isoo qaad. Intii kale waxaa u kala qaadaa waa libaaxow, waa shabeelow, waa waraabow, waa eeyow, waa doofaar, tiri adig, waa yaanyuurow, xayawaanaadkii oo dhan ha ka tegin hal xaba. Laba u kala qaad. Waa wixii insaan iyo samag iyo anyax aan ahayn. Maxaa u kala qaadnay? Eeyo doofaaro meela iyo intii kaloo meela. Eeyo doofaar iyo wixii ay dhaleen, eeyo doofaar iyo wixii ay dhaleen iyo intii kaloo meela. Eey iyo doofaar meeshaa ku aragtid, waxaa tidhaahdaa haba ka baqinba hadday dhintaan maqaarkooda ayaga kulli wax walba meel kasta oo ku aragto najaas. Somaada dareemin? Waaba najaas. Xataa markay noolaayeen waa najaas, markay noolaadeen iyo markay dhinteen kulli waa xagga iska dhiga ayaga. Ee iyo doofaar soo kuma intii kale soo reeb. Intii kale hadday dhintaan oo kow ay yidhaahdaan, ayagana waxaa tidhaahdaa waxaa u kala qaadaa intii kale hadday dhintaan, ee iyo doofaar ayaga xaggan kaa dhiga waa najaasaad soo kuma dhihin. Intii kale waxaa u kala qaadaa maqaarkooda. Maqaarkooda way dhinteen, maqaarkooda iyo inta kale u kala qaad. Shayga waa dhintay, libaaxa inta ku dhintay maqaarkiisa iyo inta kale nagu kala qaad. Soo kamana dhac markaas maqaarkiisa waa la daahirin karaa. Muxuu aqbalaa in la daahiriyo? Neefaa naga dhintay, maqaarkiisa waa la daahirin karaayoo dabaqayn wax layaa lagu samey, waa la magdeeyaa, waa la nadiifiyaa, nadiifaa laga dhigaa, maraa laga dhigan karaa. Waagi hore waa dharaa laga dhigan jiray, dhugiya wax layaa laga dhigan jiray. Caadi gabdho waa gashan jireen. Gabdhaha kuwa ugu qaalisan gabadha maqaarka qaadatay ahayd. Marka maba la heli jirin dharan moogta. Hal ceebuu laa kaliya, roobku markuu daa waxa kor buu usoo kacaya, intaasoo ceebuu leeyahay. Marka waxaan ku idhi waxaan hadday dhintaan ee iyo doofaarna aysa ahayn, maxaan u kala qaadan? Jirkooda kale iyo maxaan soo qaadanay iyo maqaarka. Maqaarka muxuu aqbalaa? In la daahiriyo. Oo maxaa lagu daahirina? Waxa la yidhahda magdayn, wax la yidhahda waa la nadiifina, wasakhda laga qaadaa, mara caadiya laga dhigan karaa. Inta kale laakiin ma daahirsamaysaa? Inta kale xataa waa najaaso. Dahaaro ma aqbale? Maya. Iliga dahaaro ma aqbalayo. Qofkii libaax iligiisa intuu la baxay yidhaha iligayaan ku rakibana, maya. Shayga hadduu najaaso noqdaana in la gata waa xaaraam. Soo maada fahmin? Hadda najaasaan ka hadlaa o, laakiin in la gataa maxay noqone? Haye, masale yaraan ku dareensiiyo marka saa u fahantid. Maroodiya meesha ku dhintay, foolkiisi ilkiisa hadda waa qaali iyo dhegtiisa mogta, soo lama socotid? Aad buu qaali u yahay. Iligiisaa la soo baxay, iligiisaa la soo baxday, iligiisu ma daahirsama? Ilaa waa baktiye ya ma daahirsama? Maxaa daahirsami kara kaliya? Maqaarka bes. Okay, wax najaasa ma gadan karo mise ma gadan karo? Idan foolka maroodiga lama gadan karo, xaaraam waa najaasa ilaa. Soo ma fahmi markaas uu kaa dhadhacay soo maa? Haya, la soco. Waxaan u kala qaadaan ku idhi wixii bakti iyo wax la gowracay. Wixii la gowracay wax kastoo jirkooda ka mida waa maxaan leenahay? Maqaarkooda iyo hilibkooda kulli waa daahir mise najaaso? Daahir. Wixii baktiga maxaa u kala qaada? Insaan qof iyo malaay iyo anyax oo meela iyo intii kale oo meela. Insaan iyo anyax iyo nafta hadday ka baxdo waa daahir. Intii kale aan u soo haray, intii kale waxaa u kala qaaday ey iyo doofaar iyo waxay iska dhaleen oo meela iyo intii kale oo meela. Ey iyo doofaar ayagu marna ma daahirsamaan. Intii kalean soo qaado, hadday dhintaan inta kale maqaarkooda wuxuu aqbalaa in la daahiriyo, laakiin intooda kale in la daahiriyo ma la aqbalaysaa? Maya. Kitaabka la soco marka wuxuu kuu soo qaaday faslun fi lacyaani almutanajisa. Wuxuu ka hadli doonaa caynyaalka najaasada ah iyo wamaa yathuru minha, wixii daahirka noqonaya. Caynyaalka najaasada waa meeqaan ku sheegay tirsigooda? Yaa xasuusan waxyaalaha najaasada daat ahaan u ah meeqaan ku sheegay? 10. Meeqa shay ka daahirsantaa idhi? Labo. Ha ilmaamin. Muxuu ku yidhi marka? Wa juluudu lmaytati, baktiga harkihiisa. Waxaan hadday dhintaan harkahooda, shaygaa waa dhintay, haragiisa tadhuru wuxuu ku daahir noqotaa bidibaaqi, magdayn. Magdayntu waxa waa nadiifin. Shay kulul aad raadsanaysaa, waa ku shubaysaa. Waxaas waxa kulul waxay rabaan ha aadaan, adiga wax kulula lagaaga baahanya. Wax markaa carabka saartay kulayl aad dareemaysa, kookada xataa ma arag way kulushahay soo maa? Wax walboo kulul waa ku waxay kartaa. Nacnac kulaylka soomaad arag, carabka markaa saartid wax kulul oo dhan kulli waa ku samayn kartaa. Marka waxaa kulul aad kor uga qaaday, dambaska wuu kulul yahay, wax kulul aad kor uga qaadaysa, markaa nadiifisay kabacdi biyaa ku shubaysa, waa daahirinaysaa, mar ahaana u gashanee. Soomaada fahmin? Baktiga harkihiisa Waxay ku daahir noqotaa bidibaaqi magdayn. Magdayn maxaa la yihahdaa? Shay kulul inaad ku jaftid. Soo ma fahmi markaas? Maxaan ka soo reebaynaa? Harag aan daahirsamayna jira, yaa xusuusta? Harag aan marna daahirsamayna jira, waa ke? Eygay doofaarka. Ilaa jilda alkalbi, eyga haragiisa maahana, iyo walkhinziiri, doofaarka, iyo wamaa tawallada minhumaa, labadooda xaggooda wixii ka dhashay, labadooda xaggooda wixii ka dhashay, labadooda iska dhalay, ey doofaara iska dhalay, oo min axadima, ama midkood ka dhashay, labadooda kama dhalan, midkoodu ka dhashay. Eeyaa wuxuu u tegey ri, hadday rabto neef caadi ha dhasho, orgi caadi hadday rabto ha dhasho, so ay uma tegin, so eygi kama dhalin, cunugaas muxuu noqonaa? Najaaso mase najaaso la'aan? Najaaso, aabbihiisu raacsan yahay. Soo maada fahmin? Eyga iyo doofaarku waxay iska dhalaan ama midkood shay kale uu ka dhalo, marna ma daahir noqdo. Soo maada fahmin? La soco marka. Baktiga haragiisa muxuu aqbalaa? In la daahiriyo, soomaana dhihin? Laakiin laftiisa ka warran? Baktiga waa baktiga ogow ah, laftiisu daahir ma noqone? Iligiisu daahir ma noqona? Tintiisu daahir ma noqone? Kulli he marna ma daahir samayso, waa najisul cayn, ma daahir noqoto. Laakiin ka soo reeb, ha hilmaamin, saddex shay ka soo reeb oo baktiyey maca daalika daahir ah. Ma xusataa? Waxaa qofka iyo malaayiga iyo ayuu isla soconnaa. Wuxuu ku yidhi wa cadmu lmaytati, baktiga laftiisa, laftiisa ma taqaanid? Wa shacruhaa, tinteeda, tinteeda labada kaliyuu sheegay, soo ma aragti? Kulli isku dar, tinta, lafta, hilibka, kulli najisun, waa najaaso. Lafta, hilibka, kulli waa najaaso, ilaa ka soo reeb ila alaadamiya, buni aadamka maahane. Iyo maxaa ka maqan? Malaayigii iyo anyaxi, asamak waljaraad. Soo kuma cadda markaas? Intuu ka hadla waa fahantay, qaabkan kugu sharaxana waa fahantay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.